Xabsiga la yidhaahdo Black Dolphin Prison oo ku yaala magaalada Orenburg ee dalka Ruushka, kuna dhow xuduudda Kasakhistan, waxa uu ka mid yahay xabsiyada ugu xun ee ku yaala adduunka oogadiisa. Maxaabiista ku jirtana waxaa la mariyaa ciqaab adag, laakiin Ruushku waxa uu u yaqaanaa xarun dhaqan celin loogu sameeyo dadka lagu helo dembiyada culus. Waxaa loogu magac daray Hoombare Madow oo ah taalle laga hor qotomiyey xabsiga, waxaana dadka lagu xidhayay ilaa sanadkii 1745-kii, markii Ruushka uu ka bilaabmay kacdoonkii loo yaqaanay Pugachev sanadkii 1773-kii. Waxa uu hoy u noqday mucaaradkii hubaysnaa ee maxaabiis ahaan loo qabtay. Xabsigani waxaa dib u habeyn lagu sameeyey sanadkii 2000, iyadoo hadda ay ku jiraan 700 oo ka mid a dembiilayaasha ugu halista badan Ruushka. Waxaa lagu helay dembiye ay ka mid yihiin dilal, dadqalnimo, argagixisanimo iyo kufsi. Xabsiga Black Dolphin ayaa waxa uu leeyahay saddex albaab oo kala dambeeya oo ka samaysan biro culus. Maxaabiistana waxaa la siiyaa maalin walba 90 daqiiqo jimicsiya, iyadoo mar walba baaritaan lagu sameeyo qolalka ay ku jiraan si looga eego barin la soo geliyay alaab sharci darra ka ah xabsiga. 24-ka saacadood oo dhanna waxaa lagu sameeyaa kormeer joogta. 16 saacadood ayaa waxaa la siiyaa wax u eg tababarka ciidamada, iyadoo lagu khasbo inay ku dhawaaqaan ereyga ahaa mudane, loomana ogolaado in sariiraha dushooda ay ku nastaan inta cadceeddu ay soo jeedo. Habeenkiina waa la seexiyaa, hase ahaatee waxa keliya loo ogol yahay waxa weeye wargaysyo ay akhristaan iyo raadiyayaal ay ka dhagaystaan idaacadaha. Afar jeer ayaa maalintii la siiyaa roodhi iyo maraq, waana cuntada keliya laga isticmaalo xabsigani. Marka maxbuuska la geynayo dhismo kale ayaa waxaa laga xidhaa indhaha iyo gacmaha, iyadoo la doonayo inaanu ogaanin halka la sii mariyey, waxaana laga cabsi qabaa in maxbuusku uu baxsan karo haddii uu kala barto meesha lagu hayo. Qofka ugu caansan ee xabsigani ku dhintay ilaa hadda waxa weeye gabadh jira ahayd oo u dhalatay Jarmalka oo la odhan jiray Carola Neher, sanadkii 1942-kii markii uu soconayay dagaalkii labaad, kadib markii Midowgii Sofiyeeti ay xidheen gabadhani sanadkii 1936-kii. Dhammaan maxaabiista ku xidhan xabsiga Black Dolphin ayaa kuwa ku jira xabsi ah madaxaha ku furto, loogumana talagelin in mar dambe ay arkaan laydha xorriyadda. Inkastoo Ruushku uu leeyahay qaar ka mid ah xabsiyada ugu xun ee adduunka ku yaala, haddana kani waxa uu yahay mid caan baxay oo aad looga yaqaano adduunyada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.